Dadkan ayaa waxay maalinnimadii shalay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay kaam ay deganaayeen dadkii xooluhu ka dhammaadeen tuulada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Tirada dadka ku waxyeeloobay qaraxani ayaa waxay gaadhayaan hal qof oo dhimashaa iyo in ka badan 18 qof oo dhaawaca, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid usoo gurmatay xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba. Dadkan oo xaaladooda aada u liidata ayaa waxaa booqday qaar ka mid a warbaahinta gobolka Sool si ay bulshada ugu soo bandhigaan xaaladooda dhabta ah, iyagoona ummadda muslimkaa ka codsaday inay soo caawiyaan.
Idin muuqata, waxaan halkan kusoo booqanay ururka suxufiyiinta gobolka Sool. Runtii dadka gobolka Sool waa dad waxa ay jecel yihiin marka ay doonayaan inay qabtaan u soo gurmada ama dadka bulshada la wadaaga. Dadkani waa dadka ugu muhiimsanaa, waa dad maataa oo caruura. 12-kii saacadood ee ugu dambeeyay meesha joogan cid u timid ma jirto, hadday noqon lahayd waxgaradka gobolka iyo hadday noqon lahayd culamaa udiinka, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd maamulka gobolka Sool. Marka waxaan fariin u diraynaa cid kastoo mas-uuliyadii ay dhibayso ama xil haysa in dadka cusbitaalka magaalada Laascanood la keenay dhowr iyo tobanka qof ee dumarka iyo ciyaalka leh ee dusha iska saaran ee qaarkoodna ay xaalad serious ku jiraan in gargaar degdega la soo gaarsiiyo. Dadkani waa dadka xooluhu ay dhaafeen. Arrimaha kale, dadka magaalada Laascanood marka ay doonayaan inay wax siyaasadeed ka hadlaan, dadkay ku wareeriyaan, laakiin dadkan aan waxba haysanin waa in la soo caawiyaa, waa in si degdega bulshada gobolka Sool. Weliba waxaan fariin gaara u dirayaa haweenka gobolka Sool ee ganacsatada iyo hooyooyinka. Waxaan leenahay waa inaad soo gaadhaan dadkan aan waxba gacanta ku haysan.
Dad ku dhow ilaa 20 qof oo hooyooyin iyo carruur u badan, kuwaasoo weli aan helin wax gurmada dhinaca maamulka ha noqoto ama dhinaca kale ee sidii looga baahnaa dadweynaha ama shacabka Laascaanood inay ugu soo gurmadaan oo weli aynay helin. Dadkaasi qaarkood ay ku jiraan walxihii qarxay ama filidhadii ay jidhkooda ku jiraan, sida hooyadan dhinacayga iminka jiifta oo kale ay xaaladeedu serious tahay una baahan in gurmad degdega loo sameeyo iyo qalliin. Waxaa kaloo jira caruur yaryar oo iyana aada u liita oo firara ku jiraan, islamarkaana sidoo kale aan haysan xataa waxaa la odhan karaa qowtul daruuriga. Markii hore iyadoo xooluhu ka dhammaadeen oo aan awood badan hayn, islamarkaana kaamka barkacyaasha ay u tageen siday noloshoodaba lagu maarayn lahaayeen cid ugu soo gurman lahayn, maantana waad arkaysaan xaaladooda. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan qurba joog, maamulka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo ka damqanaysa arrintan inay u soo gurmadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogga iyo cid walba oo qayb ka qaadan karta inay ka soo qayb qaataan sidii dadkan loogu kaalmayn lahaa, iyadoo dadka qaarkood ay u baahan yihiin dhakhtar loo qaado dibadda, islamarkaas aysan haysan cid u timi oo maamul ka tirsan heer gobol iyo heer dhex midna ma jirto.
Xaaladayda anaga dee maqaadiirta markaan saa hoos tagnay meesha nala kulantaa, kabacdina ciidanaguna taakulan, gaari baan lagu soo qaaday, barasana la keenay, suu qarax u dhacay. Dee maqaadiirta nala kulanta waxba ka garan mayno. Si waxaan isleeyahay anagu saasay wuxuu idinkaga yimaad sidaa meel ooda hoose aniga xigtay wuxuu ka yimaad isleeyahay anagu samaana arkay. Marka dee alxamdulilah, Ilaah baa noo gargaaray. Waa 20 qof, gabadhaa baxday, 19 jooga haddee.
Halkan iyo halkan igaga taallaa, ma garat, ma keenin.
Isku soo wada duuba, isbuucii hore dhammaadkiisii ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah, kaasoo ay sababtay haraadiga miinadu goobihii ay deganaan jireen ciidamadu xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, uu ka dhacay duleedka magaalada Laascanood. Mana jirto hay-ad minabaadh oo ka howlgasha guud ahaan deegaanada gobolka Sool.